Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxaa naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ahalkiisii, axbaabtiisii iyo dadkii asxaabta lahaa uga tacsiyeynaya geerida ku timida walaalkayna, guddoomiyihayni, guddoomiyihii guddiga qaran ee abaaraha, mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Brofesor Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa runtii ruux dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay u hadiyeeyey ka mid ah, oo aqoon uu siiyey, kartina uu siiyey, daljaceyl iyo dadjaceylna uu siiyey. Dadka Soomaaliyeed oo ka baxaa lahu naxariisto. Wuxuu waqtigiisa wax badan ku bixiyey waxbarashadiisa ka sokow dib u heshiisiinta qaran dadka Soomaaliyeed wax kastoo dhex gala in wuxuu jeclaa nabad laga wada gaaro. Wuxuu waqti badan ku bixiyey sidii dadkan dowlad uu ku heli lahaa. Wuxuu waqti badanna ku bixiyey sidii arrimaha bini'aadamnimada dadka markay dhibaatooyinka dhacaan. Runtii wuxuu ahaa dadka halhalka ah ee loo yeero, ee ammaanadana leh, kartidana leh, daacaddana u ah. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wax badanaa isla soo shaqeyna aniga guddoomiyihii guddiga gurmadka ee Zobo ahaa marta oo runtii lacag 4,400,000 wax ka badan dadka Soomaaliyeed ay keeneen. Aad baan ugu ammaanayaa dad aad uga nasahan oo aan hal nus dollar aan ka rabin ee dadkaas dhibaatoon caway maalin u soo jeedo ahaa. Sidoo kaleeto hadda guddiga abaaraha ay guddoomiye ahaa, wax badanna waa soo naqeeyey. Waxaan iskala shaqeynay abaaraha, fatahaadaha, arrimaha bini'aadamnimada qaybahooda kala duwan, dib u heshiisiinta iskala shaqeynay, dowladnimada iskala shaqeynay. Dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti oo madaxweyne Sheekh Shariif lagu soo doortay kaalinta ku lahaa waa la ogaa. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan u tacsiyeynayaa qaranka, waxaa yeele waxaa ka baxay ruux haliyey ah oo daljaceyl iyo dadjaceyl iyo daacad ah, dadka afraadda ah ee halaalka ah ee dadku Soomaaliyeed ku tashanayo oo maalin hogaanka ugu sarreeya dalka inuu qabto aan rajaynayno ahaa. Ilaah baa jeclaaday, soo nooga jeclaaday Jannatu Firdows Allah maarta gurigiisa ka dhigo, sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man maata calaa khayri camali farjuu lahu khayran." Ruuxii dhinta camalkiisa kan ugu wanaagsan korkoor ku dhinta, camalkaas korkiisa ku dhinta, khayr u rajeeyo wariye. Haddii qof dadka wuxuu ku shuqlanaa hadda dadka abaaruhu aafeeyeen ee dad badan ay ku le'deen, dadii xoole ku maarata ay ku baaba'een. Saacaddii ugu dambaysa asaga waxaan ka wada hadlaynay sidii dadkaas gurmad iyo gargaar loogu gaarsiin lahaa. Marka waxaana qaybo badana waa la gaarsiiyey. Marka asagoo dadka u gargaaraya ayuu tii Rabbi u timiday. Waxaan leenahay Jannatu Firdows hoygiisa Allah ka dhigo, dhimigiisana Allah dhaafo, sabarna Allah naga siiyo, bedelkiisana Allahna siiyo. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa qaranka Soomaaliyeed maanta waxaa waaye waxaa ka baxay qof aan leeyahay bedelkii asigoo kalaa ka bixi lahay ma dhahaye, Allah u naxariistaan leeyahay. Dadka oo halaalka oo nuuca saasoo ku jira Allah u naxariisto, Allahumma ighfir lahu warxamhu. Aad aan u mahadsantihin.